21-ka Oktoobar oo ah maalin loo asteeyey macalinka Soomaaliyeed oo sanad walba maanta oo kale la xuso tan iyo 1974-kii. Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabtay munaasabadaha oo isku soo dubarideen maamulka waxbarashada degmada Xudur. Xuskan lagu weyneynayay sharafta iyo qiimaha macalinka Soomaaliyeed uu leeyahay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, kormeeraha waxbarashada gobolka, maamulayaasha iskuulada, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale ee lagu maamuusay xuska macalinka. Macalinku waa mid ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu maamuus, xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshada, maadaama uu yahay tiir dhexaad. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, oo hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Macalin iniis liidoy aas-aasaha bulshada eta maskaxdii bulshada macalinka toosiyaha bulshada waa macalinka. Lanka oo intii un hataa aragni bulshada dhatiye dhibaatooyinkii lahamari maradiis nadiif ku atow oo dembiilan hayn macalinka. Runtii saasa la ero kor in la falgalna dembiyada dalkan ku dhiyaay, sababtoo ah maskaxdaa diidayso wala maskanta ka jara bad diidayaan falxun ini suubiyaan. Saas daraadiya macalinka lang nadiif eh oo lanka talagaliyo bulshada inay USA toosi 50 qofa hiraabtay sidan gale wanaaglay kashabaha bare maayana mae lang humaangan tilmaama mae waa qofku dayasho mudanu. Runtii in qiimaynan on ogaanen maalinta geeka eh inay macalinka door weyn bulshada dhatiya ka leeyi.
Macalimiinta, maamulayaasha iyo marti sharafta kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa baxda waxbarashada uga mahadceliyey in xuska maalinta macalinka ay weynayaan. Kormeeraha waxbarashada gobolka Bakool, Cabdulaahi Aadan Cali Disow, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska qorsheynta, Xasan Maxamed Berberow, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow, Mursal Ibraahim, ayaa hadallo dhiirigelin u ah barayaasha goobta ka jeediyey.
Inaasin hambaliyey dhammaan guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan degmada Xudur.
Caafimaadkii iyo waxbarashadii khaasatan xafiisa lagu suubay wayba rajeene xafladii ho Ilaahay er oo ballan qaadana anoo gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta way ballan qaadanaha ini una kobcino koraan qaadna insha Allah taasasay.
Macalinka eedeeda qiiman lihi ogolaan bulshadan wali hasaaray lama marka waa hooyo iyo aabe hasaareen Ilaahay abuuri yoo sababan aadan ku iyo adduunyada kooda waa macalinka marka soo saaraha lamaad bani aadamku waliba alcilmu nuur waljahlu dhulaam.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xudur, Cali Xuseen Xasan, oo ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay macalinka Soomaaliyeed.
Maamulka socdan maamul dhalinyarada cusubu dadka maana horumari la fada la jaanqaad la fada waa macallimiinta waay. Yadan maana sin qosadaan is maana wada shaqayntii oo maamulkii oo deegaankii la shaqaynano si wada jira isla qobadana meeliya ka jarta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.